Xilli weli ay gebidhaclaynayso go'aanka rasmiga ah ee laga qaadan karo masiirka maamulka ACC iyo go'aanka gaarista xildhibaanada ka imaanaya beesha Dhulbahante, maadaama ay isku tuutuurayaan garaadada iyo maamulka ACC qaybtooda, ayaa waxaa la sheegayaa in Siciid Cabdilaahi Deni uu durbo go'aan ka gaaray, maadaama doorashada gacanta uu isaga ku hayo, isaga oo la sheegay in qaab suuq madooba uu kusoo xulanayo dad ka soo jeeda beesha Dhulbahante, kana dhigayo xubno ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland ee kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dani ayaa la sheegay in si ula kac ah uu u boobayo kuraasta, isaga oo laba ujeedo kale. Waa midda koowaade inaanay ACC noqon maamul madax bannaan oo ka go'ay Puntland inteeda kale, iyo in uu helo kuraas ku filan kuwaasuu ku heli karo qaabkan suuqa madow ah iyadoo aan loo raacanin, islamarkaana ACC ay sheegi doonto inaanay shaqo ku lahayn xubnahaasi, sidaasna uu uga faa'iidaysan doono inuu ilaalinayo dastuurka maamulka Puntland. Waxaa kale oo Siciid halkan uu ka arkaa fursad ah in tirada xildhibaanada ay soo xulanaya yihiin kuwo aan lagula xisaabtami karin, maadaama dadka ay kala dooranayaan Puntland oo mideysan oo uu dastuurku dhigayo, iyadoo ay ka tirsan yihiin gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo in kuraasta xildhibaanada Siciid Deni loo daayo. Waxaa cuslaan doonta sida Dani laga soo xiganayo in la ilaaliyo midnimada maamulka Puntland, sidaasna uu isagu faa'iido ku qabo, maadaama uu dheriga lagu karkarinayo doorashada isagu gacanta ku hayo, sidaasna uu ugu faa'iideysan doono xubnaha la isku haysto ee ACC. Xalkan ay u arkaan, maadaama garaadada iyo maamulka ACC ba ay ka dhuumanayaan inay mowqif rasmi arrintan ka qaataan. Marka laga reebo garaadada qaybtood oo mikrofano qaatay, waxaa jira kuwa ilaa ay hadda hadlin mowqifkoodana aan caddayn, iyo kuwa hadlay oo la sheegayo in qaybtood ay runta ka dhuumanayaan, laakiin ay si hoose uga shaqaynayaan sidii ay iyagu usoo saxiixi lahaayeen xubnaha beeshooda ay ku yeelanayso baarlamaanka maamulka Puntland. Boobka Dani ayaa la sheegay inuu u isticmaalayo xubno wasiire ka ah xukuumaddiisa ee xilka kasii degaysa, kuwaas oo isugu jira shaqaalo, agaasimayaal iyo wasiiro dowlayaal iyo wasiire ka tirsan xukuumaddiisa kana soo jeeda beesha Dhulbahante. 17-ka kursi ee xildhibaanada beesha Dhulbahante waxaa qaybtood gacanta laga saaray warqadda CID da ee muujinta dembi la'aanta, islamarkaana ka mid ah shuruudaha ugu muhiimsan ee laga doonayo qof kasta oo noqonaya xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada maamulka Puntland. Dani ayaa la sheegay in qaarkood uu hore usii gudbiyey liisaska magacyadooda, islamarkaana ay gacanta ku hayaan guddiga doorashada, ansixinta xildhibaanada iyo xalinta khilaafaadka ee maamulka Puntland. Xubnaha magacyadooda aanu helnay ee Siciid Cabdilaahi Deni uu qorsheynayo in uu ku boobo kuraasta 17-ka ah kuna dumiyo masiirka maamulka ACC waxaa ka mid ah 1, Xasan Majabe oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda xilkeedu sii dhammaanayay maamulka Puntland, kaasoo la xaqiijiyey in warqadda CID da uu hore usii qaatay. 2, Ismaaciil Geele waa wasiiru dowlaha amniga ee maamulka Puntland, waxaana la sheegay inuu isna ka mid yahay xubnaha uu Siciidana u xulanayo xildhibaanada baarlamaanka. Ninkan warqadda CID da ayuu qaatay, waxaana la ogyahay in uu walaalkiis ka mid yahay guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashada maamulka Puntland. Qofka saddexaad waa wasiirka wasaaradda warfaafinta Axmed Caydiid, waxaana uu ku adadkaa in ACC ay kasii mid tahay maamulka Puntland, isaga oo fagaarayaasha la taagnaa, waxaana uu ka mid yahay xildhibaanada Siciidana uu ka qoranayo beesha Dhulbahante in ay ka mid noqdaan golaha wakiilada maamulka Puntland. Qofka afraad waa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Cabdiraxmaan Caydiid, isna waxaa la sheegay inuu qaatay warqadda dembi la'aanta ee CID. 5, nin lagu magacaabo Ruush oo la sheegay inuu yahay gudoomiyaha bangiga ee maamulka Puntland, waxaa la tilmaamay in Siciidani uu isna ka dhigayo xildhibaan. Qofka lixaad, agaasimaha qandaraasyada nin lagu magacaabo Muriid Abki Abukar, waxaa isna la sheegay in uu hore usii qaatay warqadda CID da. 7, wasiiru dowlaha qorsheynta Shaakir Guuleed, waxaa la sheegay in Siciidani oo hore ugu sii gudbiyey guddiga xalinta khilaafaadka si xildhibaannimadiisa ay u ansixiyaan. 8, wasiir ku-xigeenka howlaha guud Khadar Faarax, waxaa la sheegay inuu isna codsi gudbistay, Siciid Danina uu ka fikirayo in uu ku daro liiskan. 9, wasiirka caafimaadka Jaamac Faarax, isna waxa uu ka mid yahay xubnaha raadinaya kursi xildhibaan oo beesha Dhulbahanta ah. 10, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, isna waa musharax xildhibaan, waxaana Siciid Deni uu ka fikirayaa inuu ku daro liiskan maadaama uusan kalsooni badan ku qabin. 11, la taliyaha warfaafinta ee madaxweynaha Khaalid Baaruud, weriye hore oo BBC ka tirsan, waxaa la sheegay inuu isna ka mid yahay xubnaha uu Siciidana u wato in uu ku soo baxo kuraasta xildhibaanada ee baarlamaanka maamulka Puntland. 12, wasiirka kalluumaysiga, waxaa la sheegay inuu isna ka fikirayo in Siciidani uu ku daro liiska xildhibaanada uu ka boobayo beesha Dhulbahante si uu ugu biiriyo baarlamaanka maamulkaasi. Ilaa iyo hadda intaan ogaanay waa 12-kaasi xubnood oo qaybtooda lasii gudbiyey, kuwo warqadaha CID da qaatay iyo Kuwa Siciid Deni miiska u saaran oo uu ka fikirayo inuu ka dhigo xubin baarlamaan. Garaadada iyo maamulka ACC ayaa ku kala qaybsan midaynta mowqifka rasmiga ah oo ay ka qaadanayaan kasi mid ahaanshahooda maamulka Puntland, iyadoo xubno ka mid a garaadada ay warbaahinta isugu mariyeen eeda maldahan. Isla wararka arrimaha ah ee Puntland ayaanu ku guda jirnaaye, xog ayaa laga helayaa iyana in Siciid Cabdulaahi Deni xubno uu ku tashanayay ay u weecdeen musharaxiin kale oo ka tirsan maamulka Puntland. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda madaxweyne Siciid Deni ayaa si hoose ugu ololeynaya musharaxiin kale, sida ay sheegayaan xogo lagu kalsoon yahay. Mas-uuliyiintan oo ay ku jiraan wasiiro, wasiiro ku-xigeenno ayaa si qarsoodi ah ugu biiray ololaha doorashada musharaxiinta kursiga kula loolami doona Siciid Deni. Tallaabadan ayaa sida la saadaalin karo waxa ay hoos u dhac ku keeni kartaa ololaha dib u doorashada musharax Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama xubno ka tirsan dowladdiisa ay u ololeynayaan musharaxiin kale, kuwaas oo aan ogaanay in ay u arkeen Siciid Deni mid aan soo laabanin, islamarkaana ay go'aansadeen inaanay ku agdhiman. Doorashada Puntland ee 2019 ayaa lagu xasuustaa in mas-uuliyiin ka tirsanaa xukuumaddii Gaas ay si hoose ugu ololeyn jireen musharaxiin uu ku jiro Siciid Deni, taas oo wiiqday dib u doorashadii Cabdiweli Gaas. Siciid Deni ayaa hadda u muuqda in uu marayo isla dhabahaasi, waxaana tani ay meesha ka saari kartaa hamigiisa ah in mar kale dib loogu doorto madaxweynaha maamulka Puntland. Dhinaca kale, gudoomiyihii golaha wakiilada ee maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa mar kale xaqiijiyey kursigiisa xildhibaannimo ee baarlamaanka cusub isaga oo soo qaatay, waxaana wararka ay tilmaamayaan in lagu dhawaaqi doono, isaga oo sidoo kale la sheegayo inuu mar kale isu soo taagi doono kursiga gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland.